Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka qayb galay madasha dimuqraadiyadda ee Antaliya ee dalka Turkiga, ayaa ka hadlay arrimo dhowra oo ay ugu horeeyaan xiisadaha ka taagan gobolka. Madaxweynaha ayaa khudbadiisa kusoo hadal qaaday muhiimadda ay leedahay xasiloonida marinada muhimka ah ee Badda Cas ay ka mid tahay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa sidoo kale soo bandhigay aragtida dowladda federaalka ee ku aadan inay iska difaacdo dowladda Etoobiya iyo sidoo kale sida Soomaaliya ay diyaar ugu tahay iskaashi ku salaysan is-ixtiraam iyo dheef wadaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in xasiloonida dalalka dhaca Badda Cas ay aas-aas u yihiin nabadda iyo ganacsiga caalamiga ah, sidaas awgeedna dowladda Soomaaliya ay mudnaan siinayso iskaashiga iyo xasiloonida gobolka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in xadgudubka xukuumadda Abi ay ku sameynayso midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya ay wiiqayso dadaalada caalamiga ah ee xasiloonida marinada muhiimka ah oo Badda Cas ay ka mid tahay. Madaxweynaha dalka ayaa beeniyey dhammaan qodobada mala awaalka ah oo ay ku marmarsiyoonayso xukuumadda Etoobiya, kuwaas oo ay ku doonayso inay ku xalaalaysato baddeenna. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu mar kale Turkiga kaga dhawaaqay inaysan gacmaha ka laaban doonin daandaansiga ee wadda Etoobiya, islamarkaana ay dalka ka difaacayaan waddo kastoo ay la marto. Waxa uu tilmaamay haddii ay isku daydo Etoobiya fulinta heshiis beenaadka ee la gashay Somaliland inay kaashan doonaan cid kasta oo ay hiil ka heli doonaan, islamarkaana dalka ay ka difaaci doonaan waxa ugu yeeray cadowga kusoo duulay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ka hadlay in xureynta deegaanada dalka Soomaaliya ee gacanta ugu jira Shabaab ay barbar socdaan qorshayaal lagu adkeynayo dowladnimada laguna xoojinayo iskaashiga iyo doorka Soomaaliya gobolka ay ku leedahay. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey siday Soomaaliya ugu guulaysatay hirgelinta qorshayaal waaweyn oo ay ka mid yihiin ku biirista dalalka bulshada Bariga Afrika, qaadista cunaqabataynta hubka iyo dhammaystirka deyn cafinta. Go-aankan cusub oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku iftiimiyey in Soomaaliya iska difaacaysa Etoobiya waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya heshiis dhanka ammaanka ah ay la gashay dowladda Turkiga, islamarkaana waxaa lagu wadaa maalmaha soo aadan maraakiibta Turkigu inay u soo dhaqaaqaan dhanka xeebaha Soomaaliya si ay uga difaacaan cadow kasta oo halis ku ah ammaanka dalka. Dhanka kalena, gobollada waqooyi waxaa ka socda abaabul xoogan oo looga soo horjeedo damaca Etoobiya kadib heshiiskii dhowaan Muuse Biixi uu saxiixay. Odayaasha dhaqanka gobolka Awdal ayaa soo bandhigay siday uga soo horjeedaan damaca guracan ee Etoobiya ay ku doonayso inay ku qaadato qayb ka mid a badda Soomaaliya. Odayaashan oo shir jiraad ku qabtay xeebta Lughaye ayaa si cad u sheegay inay dagaal ka xigaan heshiiskii Addis Ababa oo Etoobiya loogu saxiixay qayb ka mid a badda dhulka Soomaaliyeed. Odayaasha ayaa yidhi: "Xeebta Lughaye annaga ayaa joogna, mana imaan karta Etoobiya. Dagaal ayaan diyaar u nahay, waxaana taageersannahay dadaalada ay waddo dowladda federaalka Soomaaliya oo ay uga soo horjeedo badraadinta Etoobiya. Maamulka Muuse Biixi waxa uu joogaa halkii ugu hooseysay, badbaadin ayuuna u baahan yahay," ayay odayaashu warkooda ku sheegeen. Odayaasha dhaqanka Lughaya ayaa luqadii ugu adkeed kula hadlay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi, waxaanay u soo jeediyeen inuu ka laabto heshiis beenaadka uu la galay dalka Etoobiya, maadaama aysan suurtagal ahayn in Itoobiyaanku bad Soomaaliyeed ay qaataan. Sidoo kale waxay sheegeen in Somaliland ay ku socoto wadadii burburka, sidaas darteedna iyagu ay hoos tegayaan dowladda federaalka Soomaaliya haddii Muuse Biixi uusan deg deg uga laaban heshiis beenaadka uu la galay Etoobiya. Arrintan ayaa imaanaysa xilli kol hore Lughayo looga dhawaaqay kacdoon hubaysan oo lagu soo bandhigay dhallinyaro wata hubka culus iyo midka fudud, islamarkaana sheegaya in Etoobiya ay la dagaalamayaan haddii ay soo damaaciso dhulka xeebaha gobolada waqooyi. Intii sanadkan ayay ahayd markii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi heshiis is-afgarada ku gaareen magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, kaas oo xasaasiyad badan ka dhex abuuray bulshada Soomaaliyeed, waxaana lagu sheegay heshiiskaasi dhulbadeed gaaraya 20 kilomitir muddo 50 sana in looga karinayo.
Xukuumadda Etoobiya, islamarkaana ay ka samaysanayso saldhig military iyo dekad.